Which will soon be finalized. This policy will help in addressing problems related to environmental health issues derived from wastes. And it will be prepared by all of us, inshallah. In conclusion, it is worth mentioning that effective collaboration and coordination mechanisms set up between the ministry and local governments will be the basis for success in upgrading the quality of the environment and adaptation of climate change impacts. The ministry is ready to share its experiences and skills with the local governments and the communities of Somaliland. Similar development projects implemented by the ministry will be linked to such efforts. Recently, haddaan in yaroo Soomaaliya halkaa ku daro, laakiin inagu waynu wada shaqaynaa. Local governmentsku runtii shaqo wanaagsan baanu wada qabanaa. Lixda majorka weliba ee magaalooyinka waaweyn waxaan usoo magacawnay imika currently lix qof baan usoo magacawnay oo dhulka kala shaqayn doona oo land dispute-ka haddii aan la yidhaahdo kala shaqayn doona. Markaa lixdiiba waanu soo gudbinay wasaaradda arrimaha gudaha soo gudbinay, wasaaradduna way idiin soo gudbinaysaa haddii aan la yidhaahdo. Waxaa kale aan halkan doonaya inaan idinla share gareeyo dee nursery-yo 3 15 nursery oo mid waliba aada iyo aad wax kasta hayo. 15 nurseries ayaa jira. Meeshaa doontaba dhir waad ka doonan kartaa. Anytime, anytime, anytime aad dhir u baahataan waa ka heli kartaan dhirtaas. Waa free, laydinka iibin maayo, waa lacag la-aan. Annaga idiin beerayna, annaga idiin haynayna, annaga idiin waraabinayna. Saacaddaa doontaana soo doontoo rarta. Weliba gaadhigii lagu rarayeyna annaga ahayna, shidaalkii per diem-ka un iska bixiya. Waxa kale waxa weeyaan doonaya inaan kelmadda kale aan idin ahnaa waxa weeyaan, maadaama idinku districtyadii aa madax ka tihiin oo districtyadii aa haysaan, districtgiina wax walbana u qabanaysaan, wixii adeegyadii oo dhan aa u qabanaysaan, anagu ka central governmentan ama dowladda dhexe ahaan waxaanu idinku boorinayaa waxa weeye, maadaama idinku aad joogteen districtyadii, ina caawisaan. Environmentka imika wuu isbedelo, trendkiisa wuu isbedelo, waa ogtihiin. Halkaynu kusii soconona waa arkaysaan, adduunyadii oo dhanna waa taaqaylinaysaa. Inaguna waxaynu doonayaan la jaan qaadno. Markaa si aynu wuxu wada qabsano, waxaan doonayaa ama wasaarad ahaan aanu doonayna aanu idinka codsanayna, haddaa aragtaan meel jeexjeexa oo districtgiina ku aragtaan, haddaa ku aragtaan anything aad arkaysaan wax ka qaban kartaan, hanala sugina central governmentka, hala sugina, idinku ka qabta, idinku ka qabta. Midda labaad, buuraha waaweyn ee laga guro jayga ee waddanku jay buu u baahan yahay, dee horumar buu u baahan yahay. Jayga laga guro buuraha, marka laga gurayo dhinaca biyuhu u shumeeyaan mooye dhinaca kale ha laga guro. Ha ku adkaato kambaniga, laakiin ku qasba biyo shubka inaan laga gurin, in dhinaca kale laga shubo. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin, waanaanu idin soo dhaweyneynaa. Wasaarad ahaan waxaanu nahay hooyadii, hooyadii, hooyadii baanu nahay. Nala shaqeeya, annaguna waa idinla shaqeynayna. Aad baa umahadsan.